تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh fadliga weyninka badanee Ilaahay uu noo galay, asaga ayaa ku mahadsan, asaga ayaana uga shukrinaynaa. Dowrada cilmiga ah ee aan ku daraasaynayno culuumta sharciga ah ee nooga baahan sabarka iyo adkaysimaha iyo dulqaadka wakhtiga faraha badan ee isxigxiga ee aan bixinayno. Waxaa la rabaa markaa, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysanno sida walaalkan Cabduqaadir ba dhowr jeer uu nagu baraarujiyey. Waa inaan ka faa'iidaysannaa, welibana u sabarnaa 2 saac, 4 saac, 5 saac, duhur kadib, casir ka bacdi, maqrib iyo cishe. Waa waqti aad runtii u badan, laakiin khayrka aan ka heli doonno ayaa aad u fara badan. Waxaan marka rabaa inaan baraarujiyo ugu horreyn horta niyadda. Cibaado weeya waxaan ku jirnaahe, waa inaan niyadda aan hagaajinnaa marka ugu horreysa. Oo joogidda hadda masjidka aan joogno aada u niyeysataa inay ictikaaf kuu tahay, khayrna qof dalbayo daalibulcilmi yaho cilmigii sharcigaa baranaya inaad niyadaa la timaado. Joogidda masaajidka aad joogto ajir baa kaaga soconaya, isaga kaa qormaya intaad masaajidka joogto. Marka ajirka ayaanan iska dayicin oo niyo aan la nimaadno. Masaajidka aan joogno Ilaahay dartii baan u joognaa, adduunyo kuma rabno, ammaan adduun kuma rabno, masaalix adduun kuma rabno. Waa uun naftannada inaan jahliga ka dulqaadno, naftannada aan ku tarbiyeyno, masaajidda inaan ku nagaano, cilmiga sharciga ah ee la isfaray in la kororsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku leeyahay: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii kordhi. Cilmiga inaad kororsato si Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiiriya aqoon aada ugu caabuddo, in niyadaa masjidka aad ku joogto weeyaan. Ayadaan marka ajir ka helaynaa insha Allah. Wadada labaad oon raba inaan baraarujiyo, waxaan meeshan ku jirnaa waa masjid, waa beyd Ilaahay. Waxaan u baahannahay inaan xuquuqda masjidka aan dhowrno oon aad u ilaalinno xaqa masjidka uu leeyahay. Waxaa masjidka ka mamnuuc ah sida markii suuqa la joogo loo hadlayo oo loo buuqayo, in loo buuqo masaajidda mamnuuc bay ka tahay, lama ogola. Waa meel goob cibaado, waa meel Ilaahay loogu dhowaado. Si marka waxaa lagu yimaadaa tawaaduc ah oo aad deganaansho ah ayaa masaajidda lagu yimaadaa. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradannada inaan isxakamayno intaan masaajidka ku jirno, cibaadaday ka mid tahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Alla ka cabsiga iyo qalbiga cabsidiisay ka mid tahay shacaa'irta Ilaahay oo la weyna, masaajiddaa ka mid. Markaa si degan masjidkii in loo soo galo, dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo shanqarta masaajidka laga yareeyo. Qofku masjidka markuu soo galo inuu labadii ragcoo sunnadaheed uu dukado, markii cashir uu dhammaaday cashir kale la sugayo, arday la noqdo oo cashirkii la akhriyey lagu wada ceshado oo darsigii la muraajaceeyo. Kabacdi markaa qofkii haddii fursad u soo harto qur-aanka Ilaahay uu iska akhristo, markii darsigu uu soo dhow yahay xalqadii meeshii uu ka fadhiya ka soo fadhiisto. Waxa weeyaan waxyaabaha adabta loo baahan yahay ee qofka ardagaa uunan ka maarmayn bay ka mid tahay.
Waana wax diintannada ka mida. Marka aan isku dayno inta cashirku uu socdo iyo inta aan masjidka ku jirno dhanba inaan nafta xakamayno. Waxa khayrka ahee wanaagga ah waxay u baahan yihiin sabar bay u baahan yihiin, adkaysibay u baahan yihiin. Waxaana hadday ajir badan yihiin, nafci badan yihiinna, waa dhib badan yihiin, juhdi iyo dadaal bay u baahan yihiin. Markaas ka bacdi baa waxaad gaari kartaa hadafkii iyo wixii aad jecleed. Kulliganagu waa jecelnahay dad culummo ah oo mashaayikha oo cilmiga kitaabka Ilahi sunada nabi sal ly slam garanaya, ku dhaqma, dadka u gudbiya inaan noqonno, soo sax maaha? Laakiin maxay u baahan tahay? Adkaysimay u baahan tahay. Sabar baa loo maraa, qaraar badan baa loo maraa. Iskama timaado, wax iska soo dega ma ahno. Qofka isaga soo degaya dhib la'aan wax ku soo degaya maaha. Marka masjidkii inaan joogno, dhaqdhaqaaqii aan ilaalinno, socsocodkii aan masaajidka ka ilaalinno, masjidkii aan xurmayno. Hadda dhallinyarada waa sheekaysanayaan, ayagana la hadlaynaa. Masjidka in la xurmeeyo diintay ka mid tahay. Hadalka ha la ilaaliyo, socsocodka ha laga ilaaliyo. Qofkii asagu aan arday ahayn oo xataa duruusta ay wakhtigu u saamixi waayey inuu ka faa'iidaysto, masaajidka uu fadhiisto, si tartiibahoo deggan masjidka ha u joogo. Hadduu socsocod iyo dhaqaaq u baahdo, masaajidka bannaankiisa. Laakiin mar walbaba, walaalayaal, aan iska jirno masjidku inuu naga noqdo suuq, inuu naga noqdo buuqa meelaha suuqyada ah loogu talagalay. Masaajidda cibaado iyo deganaansha loo soo galaa. Marka xasiloonida iyo waqaarka aan ilaalinno, deganaanshaha masjidka. Qofka ardaga ah adab buu leeyahay, waxaa lagama maarmaana ilaan cilmigii sharcigaa baan baranaynaa. Qaala Allaahu, qaala rasuuluhu baa la akhrinaya. Kitaabka markii la akhriyo, la sharxaayo, waxaa la Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulka sal lla alay slam wuxuu yidhi, masaladaas sidaasaa kitaabku ka yidhi, sunnadu sidaasay ka tiri. Waa hadalkii kalaamu rabbi alcaalamiina subxaana iyo khalqigan uunkan Ilaahay kan ugu fadli badanoo rasuulka alla sala allah alay wasalama ah ee hadalkiisii weeye waxa la akhrinayo. Waxay u baahan tahay markaas in adiga qalbigaaga hadalka Ilaahayna uu ku wen yahay xurmayntiisa iyo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam xurmayntiisu qalbigaaga inuu ku weyn tahay. Waa fadhigaagu marka waa inuu haybad leeyahay, oo jalsada iyo fadhigaaga haddaad gacmaha gadaal iska marsato, lugaha ayar iska fidsato oo hore u soo fidsato, haddaad rabto xanjo iska calaaliso, qiimo kulama leh waxaad dhegaysanayso, qiimo kulama leh. Culummadii muslimiinta xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la akhrinaayo, culummadu akhrinayaan, iska dhaaf inay shanqaraan oo si yacnii qaab darre iyo u fadhiistaan, way hogan jireen ayagoo foorara oo markaa ama waxay qorayeen qoraya oon dhaqdhaqaaqayn oo nuuxsanayn oo aan dhaqdhaqaaq xarakaad midna lahayn bay dhegaysanayeen. Lianna hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka ayaa qalbigooda aad ugu weynaa, wax qiimala buu la ahaa. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Bal fiiri, waa aayad qur'aan. Marka adiga waxwaxdaada iyo qayladaada iyo shanqartaada iyo danayn la'aantaadu haddii hadalkii Ilaahay iyo hadalka rasuulka la akhrinayo, waxay ka dhigan tahay in waxaasu agtaada ay yihiin waxaan qiimo lahayn, mana la rabo. Qofka muslimka ah waa in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa haybad ay ka leeyihiin, qalbigiisa inay ku wen yihiin. Marka la yidhaahdo qaala rasuulullah, waa inuunan qofku ka tegin salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, magiciisaba markuu maqla salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sala allahu calayhi wasalam. Shucuur iyo dareen waa inuu ku galaa cidda hadlaysa inuu yahay sayid alawaliina waalaakhiriin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadalkiisu miisaan weyn uu leeyahay. Maxaa laga sheegi doonaa rasuulka sala allahu alay wasalam? Hadalka Ilaahay sidaasoo kale, khaaliquka waraasiquk wa mudabiru umuurik salawaat ullah yani caza wajal tabaaraka wa tacaala. Hadalkiisii baa la sheegaya. Marka qalbigaaga waa inuu saamayn ku leeyahay. Marka intaa waa dardaaran oo qaab fadhigan u fadhiisanayno. Qofkii arday waa inuu soo dhowaadaa, xalqada u soo dhowaadaa, haybadii waa inuu u fadhiistaa.
Ma ahan marna lug xagga inaad u taagato, gacan xagga iska dhigato, sax ma ahan. Si haybad leh oo maamuus leh inaad u fadhiisato. Shiikha hadlaya ama wax noo faa'iideynaya dhabarka haddaad u sii jeeda iska sii jeesato, sax ma ahan ayaduna. Waa inaad soo jeeddaa waad xaggiisa soo qaabishaa. Marka raggaa dambe masaajidku waa noo babanaaya, soo dhowaada, ha laysu soo dhowaado, waa inaan isu soo dhowaanaa. Baaraka allahu fiikum. Aadaabta inaan ilaalino waay. Maa sha Allah, khayr Allah idin siiyo. Waxaad ku dadaasheen oo aad go'aansateen inaad faa'iidaysataan. Marka wixii marka tarbiyo ku saabsan iyo wixii wanaagsanaa ku saabsanna haddaan isfarna ama isu sheegno, macnaheedu canaan ma ahan, laakiin dhammaantannadu waxaan jecelnahaa khayrkii meeshaan isugu nimid sida ugu fiicanee ugu wanaagsan inuu noo noqdo. Jazaakum allahu khayran. Intaasi markaa waa baraarujin iyo tambiih, mar walbana waa u baahannahay. Waxa ugu weynayn ku celcelinaynaa masjidka inaan ilaalinno iyo wakhtigannaga inaan ka faa'iidaysanno. Shiikhii baa baxay, darsigii baa la akhriyey. Adab ma ahan markuu darsigu dhammaanayaba adigu inaad sii socotood sii hormarta, sax ma aha. Wakhtigaad soo bixiday, meeshaada joog, wixii kaa ishkaal gala saaxiibkaa ragga kula jooga cashirkii iskula celiya, maxaa la sheegay, maxaa faa'iido ahoo kuu qoran oo aniga ii qornayn, wixii la akhriya maxaa kitaabka waxaan ku qorrayn oo la sheega, maxaa hebelow kaaga qoran, ha la kala qorto, ha la kala faa'iidaysto, ha la isla muraajaceeyo. Khalaas, si tartiibahoo adab lahoo hoosahoo masaajidka qaylo ku ahayn, buuq aan ku ahayn. Laakiin socodka bax, soo gal, xagga mar, xagga tag, xagga istaag, hebelow xagga ka soo qayli, adabta masaajidka ka mid ma ahan. Masaajidkuna xurmo iyo ixtiraam buu leeyahay. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Waaye intaa haddaan ka gudubno, darsiga annagu aan maanta aan qaadanayno wakhtigan oo kale maalmaha soo socdo maanta noo bilaabanaya, waxaa la yidhaahdaa almanduumatu alxaa'iya fii caqiidati ahli sunnati waljamaaca. Magacaasuu kitaabku leeyahay. Kitaabka magaciisu waa almanduuma alxaa'iya, waa tixdii xarafka xa'da ah loogu abtiriyey ama loo tiiriyey ee ka hadlaysay caqiidada ahlusunna waljamaaca. Caqiidada ahlusunna waljamaaca, intaa waa magaca kitaabka, almanduumatu alxaa'iya fii caqiidati ahli sunnati waljamaaca. Oo macnaheeda maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa waa tix ama gabay xaa'i ah, macnaa xa baa loogu abtiriyey, ee ka hadlayey waxay rumaynayaan ama ay aaminsan yihiin kuwa ehelka u ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo midnimada wadajirka kuwa ehelka u ah. Intaa waa fahna soo maaha? Keliya waxaa erabixin nooga baahan manduumo waan fahanay, xaa'iya maxay tahay? Xa baa loogu abtiriyey maxaa laga wadaa? Ama xa baa loo tiiriyey ama loo aaneeyey, maxaa loola jeedaa? Dhaqdhaqaaqa, baaraka allahu fiikum, ha la yareeyo, socsocodka naga yareey. Dhallinyaradaa socsocota socodka naga daaya. Xaa'iye maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa nadmiyaasha ama gabayada carabiga ah ee nuucyay leeyihiin. Qayb waxaa la yidhaahdaa rajzi baa la yidhaahdaa, oo manduumooyinka culuumta sharciga tixyada laga qoray rajzi baa la yidhaahdaa intooda badan. Oo macnuhu muxuu yahay? Kolley adabka iyo iskuullada intiina badan waad soo dhigateen. Gabayga wuxuu ka kooban yahay beytku laba qaybood buu ka kooban yahay. Halka tuduc wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay, qaybta hore iyo qaybta labaad. Rajzi haddii uu yahay, qaybta koowaad xarafkay ku dhammaato iyo qaybta labaad xarafkay ku dhammaato waa isku hal xaraf. Hadda maalan alfiyaha Ibnu Maalik muxuu yidhaahday? Qaala Muxammadun huwa bnu Maaliki. Maxaa ugu dambeeya? Kaaf soo maaha? Axmedu rabbiy allaha he khayra maaliki, soo kaaf kale uguma dambeeyo. Waxaas marka qaybta halka beyd Shadrigiisa ama qaybtiisa hor iyo qaybtiisa dambe hadday isku xaraf ku dhammaadaan, rajzi baa la yidhaahdaa, rajzi ayaa la yidhaahdaa. Hadda rag soo Tuxfatlatfaalka rag xifdisan soo naguma jiraan. Muxuu ka bilaabanaya? Yaquulu raaji cafwa rabbin saamici ma taa jazariyuu ahaa. Hal ninaan raba inuu akhriyo. Yaquulu raaji raxmat alghafuuri dawman Sulaymaan huwa aljamzuuri. Soo ma aragtaan? Yaquulu raaji raxmat alghafuuri, soo ra' maaha. Dawman Sulaymaan huwa aljamzuuri, soo ra' kale maaha. Kaasoo kale waxa la rajzi baa la yidhahdaa. Waa waadix, soo maaha? Waa nuuc inta badan kutubta gabay ahaanta u qoran ee mu'alafaadka macnaha diinta laga qoray oo culumta sharciga laga qoray, rajzigaa bay u badan yihiin. Waxaa jira kuwo aan rajzi ahayn. Maalan waxaa jira laamiyat alafcaal, soo maha, oo sarfi ah. Laamiyaa la yidhi, kana xaa'iyaa la yidhahdaa. Laamiye maxaa loo leeyahay? Wuxuu ku socdaa wasan ama sargooyo. Waxay leeyihiin gabayada carabtu sargooyay leeyihiin, iskama socdaan, xuruuf baa lagu jaangooyaa, qiyaas bay leeyihiin la tiriyo, xarakaad iyo shaqallay leeyihiin loogu talagaloo la tiriyo. Xarafka marka bayd walba xarafka ugu dambeeya waa isku mid, bayd walba xarafka ugu dambeeya waa isku mid. Maalan laamiyatulafcaalkii waa laga yaabaa rag xifdisanna inay nagu jiraan laamiyihii, soo maaha? Maalan wuxuu lahaa bifaclala alficlu du tajriidi aw facala ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facula. Laamkaasuu ku dhammaynaya ilaa meesha ugu dambayda laga gaaro, laamkaasuu ku socdaa. Soo waadix maaha? Maxaa la yidhi markaa laamiya? Laam baa loogu abtiriye. Sababtu maxay tahay? Laam buu ku dhammaadaa, bayd walba laam buu ku dhammaadaa. Hadda xaa'iyo waa fahnaan u malaynaya oo bayd walba xarafka ugu dambeeya muxuu yahay? Xa, xarf alxaa. Marka muxuuna dhihi doonaa? Wuxuu dhihi doonaa tamasak bixabli illaahi wattabici alhuda walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu. Xadaa waa in laga helaa. Wadin bikitaabi illaahi wasunani alatii atat can rasuuli illaahi tanjuu watarbaxu. Soo ma aragti? Xadaa buu ku dhammaanaya. Waa la fahmaan u malaynaya. Saasaa marka xaa'iya loo yidhi. Marka maxay noqonaysaa? Manduumat alxaa'iya fii caqiidati ahli sunnati waljamaca. Kitaabka magaciisii baan sharxayn, kitaabkaan dhiganayna magaciisa ayaan sharxaynay, in la fahmaan u malaynaya. Waa tixda xa'da loogu abtiriyey. Xaa'iya marka la yidhahda ya'daas waxaa la yidhahda yaa nisba la yidhahdaa luqadda carabiga, waa abtirsiimaha. Adiga maalan markii luqadda carabiga la joogo waxaa lagu leeyahay hebel hebel assumaaliyi aw asumaaliyu, waa hebel oo loogu abtiriye ama loo aaneeye ama loo tiiriye Soomaaliya. Soo waadix maaha? Qaabkaasaa la leeyahay. Marka ya-da alxaa'iya ku jirta yaa u nisba la yidhahda, waa ya-dii abtirsiimaha, waa tixdii loogu abtiriyey xarafka xa. Xaraf xa maxaa loogu abtiriyey? Lianna bayd walba xarafka ugu dambeeya ama sargooyadiisu waxa weeyaan bayd walba xa weeyaan. Waa la fahmaan u malaynaya. Maxay ku saabsan tahay? Caqiidada Ahlusunna waljamacay ku saabsan tahay. Kitaabkan shiikha qoray waan dib dhiganaynaa ka hadalkiisa, laakiin caqiidati ahlisunna marka la yidhaahdo maxaa loola jeedaa? Caqiidati ahlisunna maxaa laga wadaa? Alcaqiida asal ahaan waxaa laga soo qaatay caqdi ama gunud, xirid, adkayn. Wixii la gunto ama la xiro, si sugan loo xiro ayaa caqdi la yidhahdaa, caqd ayadaa la yidhahdaa. Alla wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ballamaha laba qofood ay dhex mareen waxay ku ballameen ay adkeeyeen weeye, soo ma? Beec hadday tahay, hadday nikaax tahay, waa wax lagu ballamoo la adkeeyey. Marka alcaqiida min alcaqdi bay ka timid, wa huwa alrabtu waashaddu biixkaamin bay yidhahdeen. Waa xidhidda iyo adkaynta si sugan loo adkeeyo. Waa waadix, soo ma? Waa luqadda markii la aado. Xagga isdilaaxa markii laga aadana, caqiidadu waa qofka muslimka ah waxa looga baahan yahay inuu qalbiga ka rumeeyo, ficil ahaanna u dhabeeyo wixii ficil ah.
Ficil ahaanna uga dhabeeyo. Marka qofka muslimka caqiidadiisu maxay noqonaysaa? Maa alusuul alatii dallat calayhi alkitaabu waassunna, waa asalada iyo asaasiyada kitaabka iyo sunnuhu ay tuseen ee qofka marnaba uunan shaki ka geli karin ayaa caqiida la yidhahdaa. Cilmi marka diinta dhan waa wada caqiido haddii sidaa la yidhahda, soo ma? Diinta islaamka oo dhan waa wada caqiido, laakiin culummadu markay kutub qoraan ay yidhahdeen waxaani caqiido weeyaan, waxay uga hadlayaan waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala la rabo in laga rumeeyo. Maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisood rumayso, inuu koonkan asagu maamulo ku takrifala inaad rumayso, maxaa la yidhaahdaa? Caqiido weeyaan. Ee rususha Ilaahay in Alla rusul uu soo diray inaad rumayso, ayadana maxaa la yidhaahdaa? Caqiida la yidhahdaa. Malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad rumayso maxaa la yidhaahdaa? Caqiida la yidhahdaa. Qiyaamaha inaad rumayso waa caqiido. Qadarka inaad rumayso waa caqiido. Waxaa kaloo caqiidada la raaciyaa oo ayaduna caqiidada ku saabsan masaa'il muran laga keenay markii nebigu dhintay calayhi salatu salaam ka bacdi, oo waaweyn oo diinta nusuusta ay tusay oo dadka qaar muran ay ka keeneen. Maxaa ka mid ah? Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu ka aaminayo. Markuu nebigu dhinta waxaa la helay qolooyin saxaabadiiba gaalaysiiya, qolooyin kaleoo saxaabada qaar ka mida caabudaba dadkiyaa laga helay. Marka in la caddeeyo maxay tahay waddada saxda ahee saxaabada laga aaminaayo, ayadana caqiidadii bay ka mid tahay. Waxaa yimid dad aakhiraba inkirsanba iyo umuurta aakhira iyo waxyaabaha qeybka aakhira kuwa inkirsan baaba muslimiintii laga helay. In marka aakhiro umuurta kitaabka iyo sunnuhu ay ka sheegeen la rumeeya, ayaguna maxay tahay? Caqiidadii bay ka mid tahay. Waxaa yimid in la isku qabto qofkee muslima, qofkee gaala, oo dhowr qolo ay timaaddo oo wixii diintu ay muslim u taqaanay aan muslim u aqoon, qofay diintu muslim u taqaanay qolo aan muslim u aqoonna waa timid, oo nusuustu waxay sheegeen dhinac marsan. In marka qofku uu ogaado qofka ahlu macnaha muslimka ah iyo qofka gaalka, qof walba xukunkuu qaadanayo qofku inuu ogaado, ayaduna caqiidadii bay ka mid tahay. Waa la fahma, soo maa? Masaa'isha nuucaasa oo kitaabka aan ku arki doonno ayaa waxaa la yidhaha cilmu alcaqiida la yidhahda. Waxaa jira cilmu tawxiid, cilmu tawxiid baa jira. Waa xoogaa masale iska muhiima ayaduna inaad iska ogaataan. Marka tawxiidka iyo caqiidadu way isu soo guda galaan. Caqiidadaa guda weyn, tawxiidkaa gaarsan. Oo tawxiidku muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa lagaa rabo inaad ka rumayso, oo khaaliq inuu yahay oo koonkan asaga uu maamulo oo ku takrifalo inuu yahay, in cibaadada asaga uu gaar u leeyahay, iyo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa cid la wadaagta inaynan jirin, magacyo tilmaamana uu leeyahay. Intaas tawxiid baa la yidhahda. Intaasu caqiidada way ku dhex jirta, soo maha? Aliimaanu billaahi bay ka mid tahay, Ilaahay rumayntiisay ka mid tahay, soo maha? Marka caqiidadu way ka guda weyn tahay tawxiidka, farqigaas baa u dhexeeya. Waa garanaan u malaynayo, waa furuuq waa la sheegaa, laakiin ku dheeraan mayno, inaan kokoobnaan rabnaa. Hal mar baan ku celinaynaa. Alcaqiida waa cilmi ka hadla ama asal ahaan caqiidada saxdaa waxaa la yidhaha alcaqiida markii la yidhahda qofku wuxuu aamino oo dhan baa la yidhahdaa, baatil ha noqoto, xaqsa ha noqoto. Laakiin maxaa la rabaa? Alcaqiida asaxiixa. Caqiidada saxdaa maxay tahay? Wixii kitaabka iyo sunnuhu ay tuseen oo asalla ah ayaa caqiida la yidhahda. Cilmiga caqiidadu muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa aliimaanu biاllah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi. Soo waadix maaha? Iyo qofka wixii saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ka Aamina laga rabay, dadka axkaamtay qaadanayaan, qofkan waa muslim maye, waa muslim iimaankiisu dhammaystiran yahay, waa muslim faasiqa, qofkani waa gaal, kani waa mubtadic. Waxyaabaha waxa looga hadlo ayaa cilmu alcaqiida la yidhahda. Caqiidada iyo tawxiidka maxaa farqi u dhexeeya? Caqiidada guda weyn, tawxiidkuna ayaduu soo gudagalaa. Intaa waa fahna, soo maha? See uu soo gudagalaa? Tawxiidku wuxuu ka hadlaa aliimaanu biاllah oo aliimaanu birububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Waa lay fahmaan umalayna, waa waadix. Ayib.
Intaa markaan uga gudubno, waxaan u gudbaynaa kow, waxaan aragnay kitaabkan magiciisa, waa fahna soo maa? Labo, kitaabkani muxuu ka hadlaa? Caqiiduu ka hadlaa, ayadana waa fahna soo maaha? Saddex, caqiide maxaa la yidhaah? Ayadana waa fahna soo maaha? Afar, caqiido iyo tawxiid maxaa farqigaho u dhexeeya? Ayadana waa fahna soo maaha? Waaya, waxaa noo harsan markaa kitaabkaan aan qaadanayno, yaa waaya ninka qoray? Yaa qoray? Ma la fahmi? Yaa kitaabkan qoray? Masaa'isha wax intaa ka badan baa looga hadlaa, laakiin waxaan rabnaa wax xoogaay kooban oo haddii lagu laalaabto la fahmi kara insha Allah. Ayib, kitaabkan shiikha qoray meeshuu idinkugu qoran yahay tarjamada safxada lixaad, tarjamatu saaxib alqasiida alxaa'iya, halkaasuu idinkugu qoran yahay. Marka annagu intaan akhrin mayna, waa soo koobaynaa keliya, wax yaroon maskaxda ku qaadi karno. Kitaabkan shiikha qoray kunyuu leeyahay, Abubakar baa la yidhaahdaa, magaciisuna waa Cabdullaahi. Shiikh waxaa dhalay caan ah oo la yaqaano. Kutubta soo lama yaqaano ummahaatu sita kutubta la yidhaahdo ama kutubta sunanta. Sunanta culummada qortay waxaa ka mid ah Abu Daawuud, soo maaha? Abu Daawuud ma taqaanaan? Sunanu Abu Daawuud baa la yidhahda, soo maaha? Sunanu Abi Daawuud, shiikhaa Sunani Abi Daawuud iska leh wiiluu dhalaa qoray oo Abubakar la yidhaahdo, magaciisuna waa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Abi Daawuud weyn. Abu Daawuud magaciisa Sulaymaan baa la yidhahdaa, Sulaymaan ibnu Ashcad Assijistaani. Shiikhan xaa'iyada qoray oo shiikhaas weyn oo Abu Daawuuda uu dhalay wuxuu noolaa qarnigii saddexaad. Qarnigii saddexaad buu noolaa oo 230 markii hijriyadu ay ahayd, hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mar laga joogo 230 sano ayuu dhashay. Waa qarnigii saddexaad soomaha dhexdiisa. Wuxuuna dhintay 316, qarnigii afaraad bilowgiisii buu dhintay. Qarnigii afaraad markuu bilaabanayey ayuu dhintay, 316 buu dhintay. Waa la gartaan u malaynaya. Marka muxuu ka mid yahay oo xilliguu noolaa? Wuxuu ku jiraa ummadda kuwoodii la yidhi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday qarniyada waxa ugu khayr badan kaan aniga joogo, kan ku xiga iyo kan ku sii xiga. Saddexdii qarni ee alquruun almufadala, saddexda qarniya fadliga loo yeelay ayuu ka mid ahaa. Waa la garta soo maaha? Dadka marka la yidhi ha lagu daysado xilligoodii buu noolaa. Waa la fahmaa ayadana, oo culummadii hore ee kutubta caqiidada qortuu ka mid yahay. Waa waadixaan u malaynaya ayadana. Dayib, meeshuu ku dhashay waa meeshaas Sijistaan la yidhaahdo. Xilliguu dhashana waa sheegay. Nin aad iyo aad cilmiga u jecelna wuu ah, aad u cilmi jecel barashada cilmiga. Aabbihiina cilmiga barashadiisuu kula dadaali jiray. Isaga aabbihii isagoo yar ayuu waddamo badan soo marsiiyey. Masaruu geeyey, Ciraaq buu geeyey, Xijaaz buu geeyey, dhulkaas uu degi jiray oo Sijistaan iyo Bukhaara iyo carradaasoo dhanna wuu soo marsiiyey asagoo nin yar ah. Muxuu la doonayaa? Dhakhtar miyuu la raadinaya caafimaadkiisa iyo bal jismigiisu suu yahay? May. Ma wuxuu rabay inuu barto adduunyada maadiga inuu u soo barto miyuu raba si ugu shaqeeyo? Yaa may. Wuxuu rabay culummadu asaga cilmiga ka qaadanaya inu asaguna kala soo qaato oo cilmiga la barto, oo cilmiga la barto. Marka aabbihiisna caan buu noqday, waa shiikhaa la yaqaan. Wiilkiisii Abubakar ahaanba caan buu noqday, waa shiikha la yaqaano. Maanta halkaan annagoo acaajimaho dhulkuu degi jiray iyo midna aan shaqo ku lahayn ayaan kitaabkiisii akhrisanaynaa, cilmigiisii baan rabna inaan ka faa'iidaysano. Waxaan idin weydiinayaa, dadkii markaas noolaa, xilligaa dadkii noolaa ee dhaqaatiirta ahaa ama milyaneerada hantiilayaasha ahaa, yaa haya magacoodii iyo taariikhdoodii? Qof ka warramaya, ka warrama, wax sheegaya. Alla ilaah, Abu Daawuud waxaa saaxiib la ahaa ee sunanka qoray nin hebel la yidhahdo taajira ayaa xaafadda la deganaa jira ama degaankooda deganaa, ama nin hebel la yidhahdo dhakhtara. Magacoodii waa dhintay. Adduunyaaba sida iska ahba, adduunyaa sida iska ah. Laakiin cilmiga sharciga qofka qaata, xambaara, dadkana gaarsiiya, hadduu dhinto xataa 1000 sano ka hor kii dhintay maanta waa la akhrinaya, raxmatullaahi caleyh, allaha u naxariistaa laleeyahy. Markaasaa dadka dhan wada jecel yihiin kutubtooda la akhrinaya. Waa qiimaha cilmiga sharciga uu leeyahay. Annaga shaydaanku waa dhib badan yahay, aad buu wacyigelintu iyo tawciyadu waa waxaan dowladda ugu talagalnay. Kitaabka in la laqbeeya keliya ma aha.
Shaydaanku waa dhib badan yihi. Hadda waalidka iyo annagaba wuxuu naga dhaadhicinayaa haddaadan mustaqbal samaysan, khalaas, meel cidlaha ku soo dhacaysaa. Haddaadan mustaqbal samaysan, meel cidlahaad ku soo dhacaysa, hadhow dadkaa tuugsanaysaa, waxba heli maysa, baahiyaa ku noolaanaysaa, nolol raaxale ku noolaan maysa. Laba su'aalood ood fahmi kartaan waadixa yacni baa barnaamijkan ku soo aruurinay. Adi maskaxdaada dib uga shaqaysay intaa taqaan oo hanti haysata ama muuqato hanti, dadkaas waa hantiilayaal la leeyahay oo dadka ugu sarreeya ah, maalan Soomaalida. Isweydii bal, waxaa laga yaaba mid dugsi sare ka baxba inuusan ku jirin. La soco, hantidan Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu ugu talagaluu siiya, qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclayn ba Ilaahay waa siiya. Laakiin kadi iyo dadaal iyo dhidid badanuu u soo bartay iyo aqoon badan buu u soo yeeshay suu xoola u tabci lahaa, markaasuu xoola yeeshay, ma jirto, ma jirto. Taa iska ilow. Tusaalena waxaa kuugu filan adigu maskaxdaada ka shaqaysay intaa taqaano. Waxaa laga yaabaa hebel iyo hebel haddaad tiraahdo ragga ugu sarreeyo muuqda, mid dugsi sara ka baxay inuusan ku jirin. Soo daadeg oo waxaad u timaadaa hadda dadkii jaamacadaha maadiga ka baxay, imisaa shaqo haysata, imisaasa haysa? 5% ma dhamma, 5% ma dhamma, 70% ka midna waaba tahriibeen, waa tahriibeen. Limaada? Laakiin dadkii cilmiga sharcigaa bartay bal fiiriya, culummada noqday ayaga bal fiiriya xaaladooda, noloshoodu maasha Allah murtaaxiin weeyaan. Adduunyana walwal kuma hayso, wax walwalahay ku haysa lama arko, walwal kuma haysa adduunyadu, fakar badan iyo juhdi badan iyo orod badanna kuma haysa inay ku bixiyaan. Xoolo fara badan ay ka walwalaan ay is yidhaahdaan war kuwan xisaabtooda amay kala baxsadaan oo dhibaata ay ka timaado waxaan ay ka yimaadaan maba haystaanba, dhibba ma hayo. Adduunyadiina nolol fiican bay ku nool yihiin, cilmigiina waa dheer yihiin kuwii ayaga asxaabtooda ah, walwalka iyo walbahaarku wahya. Marka waxaan kala dan leeyahay Abubakar aabbihii Abu Daawuud markuu waddamada marinayay oo galbeed iyo bari inta ka dhaxaysa uu soo marsiinayey, wuxuu rabaa culummadaas inuu wax ka dhegaysta. Asbihaan buu geeyey, Khuraasaan buu geeyey, Naysaabuur buu geeyey, Basruu geeyey, Baqdaad buu geeyey, Kuufuu geeyey, Makuu geeyey, Madiinuu geeyey, Shaam buu geeyey, Masar buu geeyey. Markii dambena Baqdaad buu la degay, Baqdaad ayuu degay. Intaas maxay u socdeen? Cilmigaa buu baranaya. Riwaayaadka qaar laga wariye waxaa ka mid ahaa Abubakar laf ahaantiis waddan buu tegey isagoo wax kitaaba uu sita la arag, qoraalladii cilmigii uu soo ururiyey kutubtoodii midna isagoo wadan. Khuraasaan in ahayd baan u malaynahay. Marka dadkii way yidhaahdeen may, inaad wax noo akhrisa mooyaane waxaad soo baratay waxba kama jiraan. 30,000 oo xadiid ayuu dusha uga yeeriyey, 30,000 oo xadiid ayuu dusha uga yeeriyey. Kitaabkii ma wata, waxba ma sita, waa iska socdaa. 30,000 oo xadiid buu dusha uga yeeriyey. Hadda ma ahan inuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas, rasuulku wuxuu yidhi sidaas sidaas, saas ma ahan inuu leeyahay. Xadiid walba wuxuu sheegayaa ciddii asaga u sheegtay ilaa nabiga alayh salatu slam laga gaaro. Asagiyo rasuulka shan iyo lix qofood baa udhexeeya, isagiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam shan iyo lix qofood baa udhexeeya. Hadhow uu Baqdaad ku soo laabtay. Reer Baqdaad waxay maqleen ninkani markuu halkaa joogay inuu 30,000 oo xadiid uu sheegay. Waxay is yidhahdeen ninkani malaha been buuba sheegay, suuragalba maaha waxaa inuu dusha ka sheegee, annaguna cilmi baan ka qaadan lahayne, malaha dadkiiba been buu u soo akhriyey. Dad bay direen, waxaa la yidhi wuxuu soo akhriyey ha la soo qaray, ha la soo dhiibo. Waa la keenay 30,000kii oo xadiid, lix xadiid buu qalday. Lix, 30,000 oo xadiid lix keliyuu ka qalday. Lixda saddex ka mida waa sidii asaga u wariyoo loogu sheegay, qaladku asagu ma lahayn. Saddexna wuu ku gafay. 30,000 nin akhriyay ee saddex meelood gafay 30,000 oo xadiid, waa dareemi kartaan macnaha xifdigiis intaasaaba ugu filan. Hadduu 100 xataa qaldi lahaa, waxaan shaki lahayn inuu imaam yahay, jalaaladiisu ay bannaanka taal. Markaasaa waxaa loo qiray inuu xaafid yahay, xaafid inuu yahay ayaa loo qiray. Oo Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay kaana xaafidan faqiihan caaliman buu leeyahay. Wuxuu ahaa nin fiqhi leh oo cilmi badan oo xifdi badan buu lahaa buu leeyahay. Marka Daara Qudnina waa kala hiqu ahaa, nin cilmigiisa uusan caadi ahayn ayuu noqday. Aabbana waa kula dadaalay cilmigiisiina. Risaaladan yartaa dhowr iyo 30 bayd weeyaan, dhowr iyo 30 bayd ma badna, dhowr iyo 30 bayd baa kitaabka dhanu ka kooban yahay.
Haddana ardadii asaga ardada u ahayd qaar baa sharaxay, Aajuri baa ka mida, culummo waaweyn baa laba mujalla ku sharaxday, sida Safarini oo kale kitaabkan laba mujallo waaweyn buu ku sharaxay, sharaxaad kitaabkii uga dhigay. Waxaasoo dhan waxay tusinayaan waxa uu yidhaahdo ama cilmiga uu soo gudbiyo inuu cilmi nuxur badan uu yahay. Mu'alifkiina halkaasaan uga gudbaynaa, qasiidadan u gudbaynaa. Marka labada baydo ugu horayda ayaan laqbaynaynaa, in wakhtigu nagu dheeraadana ma rabno. Tamasak bixabli illaahi wattabici alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu wadin bikitaabi illaahi wasunani alatii atat can rasuuli illaahi tanju watarbaxu. Wuxuu yidhaahda shiikhu: tamasak, ku dheg, amar weeyaan. Tamasak, ku dheg oo qabso, bixablillaahi, xarigga Ilaahay ku dheg, waa Qur'aankii. Wattabic, raac, alhudaa, hanuunkiina raac, waa sunnada. Walaa taku, hana ahaaninoo ha noqon, bidciyan, mid bidco loo tiiriyey oo wax cusub asagu bilowda ha noqon. Haddaad kitaabka Ilaahay ku dhegto, sunnadana aad raacdo, bidcadana aad ka tagto, lacallaka, waxaa la arkaa in adigu tuflixu, aad liibaanto. Wadin, ka dhaqan dhigo oo ka diin dhigo, bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, wasunani, iyo sunnooyinka, allatii, sunnooyinkaasoo atad, ka timid, can rasuulillaahi, rasuulka Alle xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, nabiga ha lagu salligo. Haddaad taa ka diin dhigato, tanjuu, waad badbaadi, wa tarbaxu, waadna faa'iidi. Labadu way ku kulmayaan, inaad badbaaddo, faa'iidana. Haddaad badbaaddo, lafahaagii ku badbaadaan, aadan faa'iidin, waana daasho, wax weyn ma aadan qaban. Laakiin waad badbaadda, waana faa'iiday, waaba waxaad raadinaysa weeyaan, soo maha? Guushiiba waa tahay. Labadaa bayd hal maran haddana macnaha laqbahan ku celinaynaa hal mar. Tamasak, ku dheg oo qabso, bixablillaahi, xarigga Ilaahay, waa Qur'aanka. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, waa ka Ilahay yidhi. Wattabic, raac, alhudaa, hanuunka, hanuunkuna waa sunnadii. Walaa taku, ha ahaan oo ha noqon, bidciyan, mid bidcoole ah oo bidco loogu abtiriyey. Lacallaka, waxaa la arkaa adigu haddii aad sidaa yeesho, tuflixu, inaad liibaanto. Ama sidaa yeel, lacallaka tuflixu, ay likay tuflixa, si aad u liibaanto. Labada macnaba haddaan lacalla aan xarafkaa likay aan tarajiga inta ka dayno, bimacnaa kay aan ka dhignana, waa iska caadi. Wadin, ka diin dhigo, bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay dhaqan ka dhigo, wasunani, iyo sunnooyinkii, allatii, sunnooyinkaasoo atad, ka timid, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, tanju, waad badbaadiye, wa tarbaxu, waadna faa'iidi. In la fahmaan u malaynayaa macnaha, mase mar kale aan ku celinaa? Rag faham culus hadday jiraan waa khalaas, soo ma fahm waadix? Ayib, waay, macnaha guud baan u gudbaynaa. Marka labadan beyt way xiriiraan. Horta waxaa jira dadka muslimiintii way qaybsameen, qolooyin bay kala noqdeen. Qolooyin baa muslimiintii kala noqdeenoo waa la qaybsamay. Dad baa xaqa inay dul yuurarsadaan aysan ka dhaqaaqin ku soo haray, intii kalena dhinacyaday ka mareen xaqi. Markii hore xaq inay xaqa hareer maraan wax yar buu ku bilowda, wax iska fududo, iska sahlan. Kadibna waa waasica ilaa wax weyn oo buurale-eg uu noqday. Qolo walba meel bay waxay aaminaysa ka soo qaadataa. Qole waxay yidhahdeen caqligii iyo fakarkii iyo maskaxda khatarta ah ayaa wuxuu yahay masdarka waxa la aaminaya laga soo qaadanaya. Qole waxay yidhahdeen maya, waa mantiq iyo muqadimaad iyo waxyaabo hordhacahoo caqliga laga sameeyo, caqliga laga curiyey ayaa wax laga qaadanaya. Qolaba waxbay yidhaahdeen. Dadka ayagu xaqii ku dul yurarsaday ee xaggii xaqa aan ka marinna waxay yidhahdeen annagu waxaan aaminayno Laba meelood un bay leeyihiin, meel saddexaad ma leh. Waxa kalo dhan labadaa meelood bay u biyo shubanayaan, ay u dhammaanayaan. Labada meelood waa xaggee? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa ayaa asala bay yidhahdeen. Haddii marka maalan qola ay tidhi annaga markaan axkaamta, macnaha masaa'isha caqiidada markaan ka hadlayno, caqliga asal nu ahay yidhahdeen. Qolana mandiqii bay asal ka dhigeen. Qoladii ahlulxaq ahayd waxay yidhahdeen waxaasoo dhan caqiidada asal uma ahane, caqiidaduna waa wax qaybiyo annagu aan naqaanay ma ahan, Ilaahay Allah iyo rasuulkiisana baraya bay yidhahdeen. Ayagaa asal noo ah. Masalo walboo caqiide ah halka aan ka qaadanayna masdaru talaqiga waa kitaabka iyo sunnaha. Qof walba wuxuu aaminayana waxaa lagama maarmaana inay meel laga soo qaatay oo asala waa inay leedahay. Marka Ahlusunna Waljamaaca masdaru talaqigooda ama meesha ay caqiidadoodiiyo waxay rumaynayaan ay ka qaadanayaan waa xaggee? Waa kitaabka iyo sunnaha. Shiikhu markaa wuxuu leeyahay maadaama ictiqaadkii ahlu sunnaha shiikhu wax ka qoraya, asaguna culummadii ahlu sunnaha uu ka mid yahay, ayaa wuxuu noo caddaynayaa meeshaan wax ka soo qaadanayna. Markaas wuxuuna leeyahay kow, kitaabka Ilahay horta ku dheg; laba, sunnada Nebiga raac. Soo waadix ma aha? Marka masdarkii waa kuu fayow yahay. Iska ilaali inaad adigu inta wax rumayso oo wax kula fiicnaadaan, wixii kula fiicnaaday aad daliil u raadsato. Markii la yidhaha waxaan xaggee ka keentay, kitaabkii iyo kutubta baaridooda aad ku laabato. Markaas maahid qof sunnada iyo Qur'aanka mid raacaya maahid. Marka horeba waxaan intaadan qaban maxaa lagaa rabaa? Inaad kitaabka iyo sunnaha u celido, sababtoo qof muslimaha tahay waa hoggaansan tahay. Yaad u hoggaansan tahay? Kitaabka Ilahi iyo sunnada Nebiga sal ly slam. Ayaga marka waxaad ka soo hesho uun rumay. Ibtiladu waxay ka dhacday dadkii lumay oo dhan marka hore waxbay aamineen, kadibna waxoodii bay daliil u raadsadeen, kadibna waxoodii bay daliil u raadsadeen. Laakiin dadka wanaagsan ee ahlulxaqa ayagu sidaas ma aha. Marka hore daliilkay helaan, kadibna asagay rumeeyaan. Soo tiir adag kuma tiirsana ayagu, marka tiir adag bay ku tiirsan yihiin, tiir adag ayay ku tiirsan yihiin. Dadka kale way ka duwan yihiin. Marka shiikhu marka tiibuu noo dardaarmaya, masdarkan annagu wax ka qaadanaynu noo sheegay. Culummada dhanna sidaasay ahaan jireen oo Imaam Alawsaaci imaamka la yidhaah ayaa wuxuu leeyahay, isagoo ka warramaya sida laga rabo qof walba, ayaa wuxuu leeyahay: naduuru maca alkitaabi waasunnati xaysu daara. Annagu waxaan la soconnaa buu leeyahay kitaabka Ilahi iyo sunnada, meeshay aadaan baan la aadaynaa, ayagaan la wareegayna, ayagaan daba soconna, halkay noo dhigaan baan u dhigmaynaa buu leeyahay. Hadda qofka muslimkaana khiyaar kalaba male, soo ma? Oon kitaabka iyo sunnada ahayn qofku hadduu muslim dhaba yahay wax kala doorasho ma leh. Waxay wax u doora waa Allah iyo rasuulka. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran, maxaa la yidhi? An yakuuna lahum alkhiyara. Doorasho maliid haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu amar ay gooyaan, ayaga inaa hoggaansanta bas, wax kale ma dhimana. Ayib, marka kow, tamasak bixabli illaah wattabici alhudaa. Qofkii kitaabka iyo sunnaha qabsada ma lumayo. Taraktu fiikum shay-ayn maa in tamasaktum lan tadiluu abada, kitaab Allah wa sunnatii. Soo xadiidkii nabiga alayh salatu slam ahay, laba arrimood baan idinkaga tegey, haddaad qabsataan ma lumaysaan, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda buu lehay nabigu alayh salatu slam. Sheekhu marka muxuu ku bilaaba kitaabkiisa? Caqiidaa lagaaga warramaya, caqiidadu meel kaloo laga qaata ma leh. Kutubta qaar haddaad akhrido, qolooyinka lumay qaar ka mida kutubtooda haddaad akhrido, caqiidadiiba waxay ka bilaabataa yajuusu, yajibu, yastaxiilu iyo yacni yajuusu. Ilaahay waxaa u bannaan intaasoo sifaat, Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah intaas, Ilahay waxaa jawaas ku ah intaas. Waxaas wax loo baahan yaha ma wax kitaabkii sunnuhu sheegaan maha, soo ma? Caqligay markii hore waxaan ka dharandhiriyeen, caqligoodii baa sidaan u sheegay, markaasay caqiida dadkii uga dhigeen, sax ma? Laakiin kutubta ahlu sunnuhu waa sidan, waxa ugu horeeya ku faraan waa in kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha ugu horeyda oo diin laga qaadanayo. Walaa taku bidciyan buu raaciyey. Halkaana waxaa iyaduna lagama maarmaana markaad kitaabka iyo sunnaha ku dhegto bidcadan inaad iska ilaaliso. Markaas waxaad noqonaysaa qofka badbaaday. Inta dadaho iskhilaafsan cidday ka badbaadda adiga unbay noqonaysaa. Xadiidkii nebiga u fiirsada, Saxaabadu markay dardaaranka weydiisteen muxuu yidhahday? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Soo labada shiikhu noo sheega maaha. Marka la yidhaahdo dariiqaygi iyo dariiqii khulafaa raashidiin qabsada, tamasak bixabli illahi wattabic alhudaa weya. Walaa taku bidciyana nebigu muxuu yidhahday? Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Arrimaha gadaal laga keena iska ilaali. Oo bidcadu maxay tahay? Wax alla wixii diinta lagu soo daro waa wax alla wixii loola jeedo in Ilaahay loogu dhowaado, kitaab iyo sunnana aysan tusin iyo ijmaacii saxaabada. Waxaan kitaabka iyo sunnuhu iyo ijmaacii saxaabada aynan tusin oo la doono in Ilaahay loogu dhowaado ayaa waxaa la yidhaahdaa bidca la yidhaahdaa. Waa waadixaan u malaynaya. Marka maa uxdita fi ddiin mima laysa lahu aslun fi kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sal alla alay wasalam bidca weeyaan. Wax alla wixii gadaal laga keeno oo qasad cibaado loola yimaado, kitaab iyo sunno iyo ijmaacii saxaabada wax ka mid ahoo tusana aan la arag, maxaa la yidhaahdaa? Bidca la yidhaahdaa. Markaa sheikh wuxuu leeyahay bidcoolaha noqon, bidciyan, ya-daas midii alxa'iya ku jirta weyn, ya nisbe weeyaan, mid bidcoole aho bidca ku abtirsadaha noqon. Haddaad markaa Ilaahay iyo rasuulku waxaynan jidayn adigu aad jidaysa oo tiraahdo waxaan u samayn Allan ugu dhowaanahay, laga aqbali maayo, lagugu soo celinaya, marduuday weyn. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waa lagugu soo celinaya, lagaa yeeli maayo, bidcoolaadna noqonaysaa. Marka bidcadu maxaa weeye? Waa wax alla wixii Ilaahay lagu caabudo ama loo sameeyo cibaado ahaan iyo alle in loogu dhowaado, kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca saxaabaduna aynan tusin. Adigu marka dad waxay samaynayaan haddaad aragta fiiri, waxaan Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam ma ka sugan yihin? Qur-aanka horta ma ku yaalaan? Maya. Nebiga ma ka sugan yihiin? Maya. Saxaabadii rasuulku ma sameyn? Maya. Wixii ayaga ku filnaadaan nagu filana xagga nooga quba, bidco weeyaan. Waa waadixaan u malaynaya, waa la fahmi karaa. Marka waa qaacido, waa qaacido. Wax alla wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu aynan samayn ee gadaal laga keenay oo cibaado ahaan loo keenay, maxaan ku magacaabaynaa? Bidcaan ku magacaabaynaa. Suwarkeeda iyo tusaalooyinkeeduna aad bay u fara badan yihiin muslimiintu maanta ay sameeyaan. Haddaan tusaale yar soo qaadana, maalan xafladaha ama dabaaldegyada mawlidka dhalashadii Nebiga calayh salatu salaam loo dhigo waa bidco. Hadda haddaan isweydiinno qofku inuu ku farxo Nebi Moxamed calayhi salatu salaam Ilahay inuu abuuray oo adduunkan uu ku soo barbaaray, soo qofku wuxuu ku farxa ma aha? Waa farxad weyn. Laakiin in dabaaldeg loo dhigo oo dhalashadii nebigaa loo dabaaldegaa la yidhaah, oo hameenkii la soo jeedo, oo maalinkeedii xoola la qalo oo xoolahaa la qaybiyo, waxaan leenahay bidco weeyaan. Oo maxaan bidco ku nidhi? Waxaan bidco ku nidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma samayn, saxaabadiisuna ma samayn. Intaasaa nagu filanba. Walaa taku bidciyan baa meeshan ku taha, lacallaka tuflixu. Haddii marka waxaanay khayr iyo hagaag iyo wax fiican ay yihiin, waa nooga hormari lahaayeen, soo maha? Low kaana khayran la sabaquuna ilay. Male marka beydka dambena kii hore uunbuu adkaynaya. Wadin bikitaab illaah, waa mar walba dhaqankaaga waa inuu kitaabka Ilaahay noqdo. Addiin macnaheeda waxaa ka mid ah daaca ka mid ah, adeeciddu waa diin, ee dhaqankuna waa diin. Oo waxaa la yidhaahdaa kamaa tadiinu tudaanu, sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmaa. Kamaa tadiinu tudaanu, soo waadix maaha? Ayib, marka waxa shiikhu uu ku farayaa adiga dhaqankaagu inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga calayh salat slam ka timid waa inuu noqdaa. Dhaqankaagu marka muxuu noqonayaa? Caqiidada keliya maaha inaad bidcooyinkiiyo ka fogaato, laakiin dhaqan gaalo aad leedahay akhlaaqdaadii looma baahno. Inaad af xun tahay, in suluuggaagii uu xun yahay, in cibaadadaadi ay xun tahay, weli kitaabkii iyo sunnihii kumaadan dhaqmin. Maxaa lagaa rabaa? Ictiqaad. Waxa aad aaminayso, caqiidaynayso, waa in kitaabka Ilahi iyo sunnada Nabiga sal ly slam aad ka qaadato. Kow, maxaa kaloo lagaa rabaa? Waxa aad camalahood samaynayso inaad kitaabka iyo sunnaha ka qaadato. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Suluug iyo akhlaaqda waa inaad kitaabka iyo sunnaha ka qaadato. Markaasaad noqonaysaa qof dhammaystiran, qof dhammaystiran. Laakiin dhinacna inaad gaaladii ka shabahdo, dhinacna aad tira aniga qalbigayga iyo caqiidadeedu way fiican taha, wax walbaba aan ahaadee, suufi ma ihiyo, waxaa ma ihiyo, fulaan ma ihiyo, qole heble ma ihiyo, muslim baan ahay wanaagsanoo kitaabka iyo sunnaha. Laakiin dhaqankii gaaladii baad ilbaxnimo u aragtaa, dhaqankoodii iyo ayagii baad haysataa. Maya, Waxaa la rabaa akhlaaqda, camalka, ictiqaadka, intaba in dhaqankanagu yahay kitaabka iyo sunnada. Sheikhu wuxuu noo sheegay intaa haddaan samayno faa'iidadii ka imaanaysa tanju wa tarbaxu. Tanju wa tarbaxu marka la isku daro tuflixu bay la mid tahay. Saa u ogaada, waad badbaadaysaa waadna faa'iidaysaa. Waa halkaana yidhi soo maahan, waxay la mid tahay tuflixu bay la mid tahay labadooda la isku daray. Sababtoo ah falaaxa ayaaba macnihiisu wuxuu yahay annajaatu min almarhuub waالdafaru bilmatluub. Waxaad ka baqaysa inaad ka badbaado, wixii aad rabtana aad hesho, falaaxiiba ah, tuflixuba ah. Tanju wa tarbaxu marka la isku darana waa intaa. Tanju wa tarbaxu marka la isku darana waa intaa. Waana macnaha alfawsna waa la mid. Qur'aanka fiiriya, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Labadaa markii la isugu daro qofku liibaana. In naar laga dheereeyo waa wuxuu ka baqay uu ka badbaado, soomaha? Tanju weeyaan. Laakiin haddii naar lagaa fogeeyaan, raaxadii jannadana aan waxba lagaa siin, lagumana cadaabin, tanju waa tahay, laakiin awa ribxigii iyo faa'iidadii ma leh. Markii janno lagu geeyo ayaa Alla wuxuu yidhi ha faqad faaza, markaasuu liibaanay, markaasuu qofkii liibaanay. Marka falaaxu waa intaa aayaddaasu intay sheegtaa falaaxa ah, oo muxuu yahay? Wixii adigu aad ka baqayso lagaa badbaadiyo, wixii aad rabtay oo lagu siiyo, wixii aad rabtay oo lagu siiyo. Waa waadixaan u malaynaya. Markaa intaa ka badin mayna insha Allah. Falaaxu waa sacaadada adduun iyo aakhiro iyo inaad janno ku guulaysato. Tarbaxu wa tuflixu, tanju wa tarbaxu iyo tuflixu, inteedaas isku macno weeyaan. Halkaa buu noo joogayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.